Maalin maalmaha ka mid ah, kayn weyn oo qurux badan dhexdeeda, waxaa ku noolaa libaax aad u naxariis daran. Libaaxani wuxuu ahaa boqorka kaynta. Laakiin boqornimadiisu ma aysan ahayn cadaalad. Waxay ku dhisnayd cabsi iyo argagax. Xayawaan kasta oo kaynta ku noolaa wuu ka baqi jiray. Mana jirin cid ku dhiiran jirtay inay u dhowaato godkiisa mugdiga ah. Markuu gaajoodo, wuxuu u soo bixi jiray si uu ugaarsado. Cidna uma tudhi jirin, ha ahaato yar ama weyn. Maalin walba, qaylada iyo baroorta xayawaanka la weeraro waxay ka yeeri jirtay kaynta oo dhan. Noloshu waxay ahayd mid aan la hubin. Xayawaan walbana wuxuu ku noolaa cabsi joogto ah. Laakiin maalin ayaa timid isbeddel weyn. Ha moogaan qaybta xigta si aad u ogaato waxa dhacay. Nagala soco oo iska diiwaangeli kanaalka Moge Media.